Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waxa weeye magaalada Stockholm, xarunta Horn Cable TV ee wadanka Sweden, iyadoo uu hadal ka soo baxay shalato wasiirka warfaafinta Somaliland, mudane Koore, ayaa waxaan maanta waraysiya ka qaadi doonaa madaxda xisbiga Wadani oo dhinacayga waxaa fadhiya iminka Caydaruus Sheekh Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta, oo ah diblomaasi ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani. Mudane Caydaruus, ka waran dhawaaqii shalata ka soo baxay xukuumadda, idinku saad u aragteen?
Wallaahi waxaan u arkayay inuu yahay go'aan lagu degdegay. Innaga Somaliland sharci baanu leenahay, sharcigana waxaa ansixiya baarlamanka. Habka loo keenayo mooshinkana dee waa hab nidaamsan oo sharciyeysan. Markay wixii laga gudbo oo layskaga dhawaaqo xisbiyaa la furaya, waxaan arkaa inay tahay wax qalad ah. Xisbiya waa la furi karaa, inagu habka dimuqraasiyaddaanu qaadanay, laakiin waa in khadkii sax ahaa loo raacaa.
Waayahay, xisbiyadu wakhtigii ay dhacayeen sanadka dambe bisha Disembar bay ku eegyihiin, iyadoo weliba doorashada madaxweynuhuna ay ka soo horeyso. Marka maxay dowladdu u samaynaysa baad malanaysaa iminka tallaabada noocan ay u qaaday ama ay u dhaqdhaqaajisay arrimahaas?
Wallahi taa waxaan u arki karaa inay tahay inay qalalaase iyo buuq geliso doorashada madaxweynaha ee soo socda. Taasina mid saxa maaha, sababtoo inagu waxaan rabnaa inuu dimuqraasiyaddeenna aynu qaadanay horu socoto oo doorashadii madaxweynaha ay si saxa u dhacdo iyo wakhtigii loogu talagalay inay dhacdo. Taasna wax carqaladeeyo dhibaato keena wax la ogolaan karo maaha. Haddaynu eegno xisbiyada iyo beesha caalamka taageera Somalilandna, waa waxay isku raacsan yihiin in doorashadii la qabto wakhtigeedii. Haddaynu iminka ognay safiirkii Somaliland, safiirkii Sweden ee Soomaaliya arrimaha Soomaaliya qabsan maalin wuxuu joogay Hargeysa, waxaanu u sheegay dee madaxweynaha in ay dowladda Sweden taageeri doonto doorashada madaxweynaha, in doorashadana wakhtigeedii la qabto.
Waayahay, dowladdu mar hore ka dhawaajisay saasoo kale, ay yidhaahdeen waxaa la samaynaya xisbiyada baa la furayaa, marba madaxweynaha la horgeeyey warqado ay soo gudbiyeen ama xeerkii ay soo gudbiyeen baarlamaanka iyo golaha guurtidu. Marka idinka ma layd odhan karaa xisbigiina Waddani waad ka gaabiseen in arrintan aad ka howlgashaan horeysa iyo dambaysaba?
Wallahi anigu taa horta dee uma malaynayo, mana rabo inaan xisbigu afhayeen u leeyahay iyo xogayaal ka hadla arrimaha, anigu taasaan u daynayaa. Laakiin waxaan u arkaa maaragtay in wax walba sidii sax ahaa loo maro. Somaliland waxaan rabnaa inaynu dimuqraasiyaddeenna horumarino, inaan ictiraaf helno, in nabaddan haysanno aynay sii socoto oo ta waxyaabahanu ku faano. Nabadduna waxa weeyaan aasaasiga horumarka. Marka taa waxaan u arkaa dowladdu inay joojiso qaskan iyo buuqanay waddo oo ay ka soo baxday waajibaadkii loo igmaday ahaa in caafimaadka horumariso, waxbarashada horumariso, wadooyinkii la dhiso, horumar waddankii loo sameeyo. Taasaa ugu muhiimsan.
Waayahay, haddii iminka dowladda ay joojin weydo oo inuu ku weydiin doono baarlamaanka iyo wixii ka dhacay maantana, oo arrintan ay dad kaloo wasiira ama dowladda ama madaxweynaha laftigiisu ka hadlo, idinku xisbi ahaan maxaad isleediin tallaabo noocee u qaadi karaa xisbiga Waddani?
Wallahi horta xisbigu de kolley madaxdiisa ayaan taa u deynaya, iyaga go'aankooda leh. Laakiin annagu haddaanu nahay dad reer Sweden, haddii arrimaha ay dowladdu faraha kala bixi weydo, waxa aanu samayn doonaa inaanu la xidhiidhno dowladda Sweden iyo European Unionka oon dhahno isla markiiba safaaradahooda ee Nairobi jooga ha loo diro Somaliland, dowladdana maaragtay dee ha la tuso beesha caalamku halkay ka taagan yihiin faragelinta ay dowladda ku hayso heer dimuqraasiyadda iyo doorashada madaxweyneha soo socota. Taasaanu markaa tallaabadaasaanu qaadi doonaa. Hadda bal waxaan sugaynaa ayaamaha soo socda sida waxyaabaha soo baxa. Haddii arrintii la xalilo dee waa wax fiican, haddii kale waxay noqon doontaa inaanu beesha caalamka la xidhiidhno, ugu horeyso dowladda Sweden iyo European Unionka safiirkooda Nairobi jooga iyo safiirka Soomaaliya jooge Berlin yadhe Nairobi jooga in la xidhiidhno dhahno, iyo wasaaradda arrimaha dibadda deg deg ula xidhiidha ama wafdi ha loo diro Somaliland, dowladdana runta usoo sheegtaa una soo degta maarata waxyaabaha dhici doona haddii qalalaase la geliyo doorashada madaxweyne soo socota.
Culays intee leeg bay saari karaan Sweden ama wadamada kale Yurub marka la eego Somaliland gudaheed? Dad badan oo dowladda taageersan ama Kulmiye waxay ku doodaan in dowladaha adduunka aanay shaqo ku lahayn. Marka adigu maadaama tahay aqoon-yahan reer Yuruba oo Swedenna degan, dowladda Sweden iyo reer Yurubna aada uga warhayaa, saameyn intee leeg bay ku leeyihiin wadamadan, amar intee leeg bay ku yeelan karaan Somaliland gudaheeda marka la eego siday u caawiyaan iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga ay ka caawiyaan Somaliland?
Dee horta dowladda Somaliland go'aankeeda way gaadhi kartaa, laakiin waxaa muhiima haddaynu eegno caawimooyinka ugu badan iminka ururada la siiyo ama caawimooyinka Ingiriisku bixiyaan, Denmark, Sweden oo kale, hadday istaagto waddankao dhan wuu istaagayaa, sababtoo dowladdeennu dee wax badan kama qabato caafimaadka, waxbarashada iyo horumarka. Waxay ku socdaan waxaasi waa deeq ka timaada dee waddamadan taageerayaasha Somaliland. Inay inaguna xidhiir fiican la yeelano adduweynaha dee waa wax muhiima. Inaguna adduunka iskama takori karno, keligeen ma socon karno. Adduunka maanta isku wada baahan yahay, saaxiibaynu leenahay, xidhiidh inaynu xidhiidhkeenna xoojinno, ictiraaf baynu raadinaynaa. Marka dee isolation isma gelin karno inaku. Marka taas waxaan u arkayaa inay dowladda Somaliland iyo madaxweynuhuba inuu qaato ay tahay, sababtoo dadkayna caawinaya dee waxay rabaan in wanaaggeena iyo horumarkeenna, inaynu dimuqraasiyaddeenu inoo socoto, doorashooyinkii aynu ku faanno, aynu idhahno tusaale u nahay Geeska Afrika, inay taasi sii socoto.
Waayahay, mudane Caydaruus, maanta baarlamaankii waxaa la keenay mooshinkan oo xildhibaano badan oo xisbiga Kulmiyaa ay ku doodayeen inuu arrintani already ay dhaqan gashayba. Marka sidaad u aragtaa maanta rabshadihii ka dhacay iyo qallaasihii maanta ka dhacay baarlamaanka?
Wallahi horta marka koowaad waxaan u arkaa maanta inay tahay maalin madow oo taariikhda Somaliland wax u dhimaysa, dimuqraasiyaddeenna, geedi socodka dimuqraasiyadda iyo ictiraafkeenna iyo tusaalaha aynu noqon lahayn Soomaaliya iyo wadamada Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea oo badan. Marka wax horta wax laga xumaado weeyaan in baarlamankii lagu dagaalamo uu qas ka dhaco. Xildhibaan kasta horta xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa keeni karo ama mooshin keeni karo, laakiin waa in dee mooshinka la keenayaa si habaysan oo sharciyeysan lagu keenaa loona darisaa. Laakiin hadda maanta dagaalkan ka dhacay iyo askartan timi xabadi ka dhacday waxa weeyaan wax laga xumaado, aadna aan lagu farxin. Annagu ayaamihii u dambeeyey oo dhan, aniga iyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, musharax madaxweynaha xisbiga Wadani, waxaanu la shiraynay xisbiyada waddanka Sweden ugu waaweyn, wasaaradda arrimaha dibadda. Marba waxaan lahayn Somaliland ha la ictiraafo, taageera dimuqraasiyadda Somaliland ka jirta. Annagu hadda waayo arag baanu noqonay arrimihii dimuqraasiyadda, dee nagu taageero, wax nala qabta. Iyadoo aanu taas leenahay, haddana inay waxaasoo kale ka dhacaan baarlamanka oo dowladdu ay ka dambayso, qallasa geliso, oo wax laga xumaado, dhaawacna u keeni karaa sumcadda iyo Somaliland, magaca Somaliland iyo waxyaabihi aan u ordinay 30 sannadood. Annagu ayaanu intaas u ordinay ictiraaf raadin Somaliland si.